Su-aal kale ayadana rabaa inaan uga faa'iidaysto mawduucan oo la xiriirto horta xaaladda hadda oo dhulalku marayaan ama updateska hadda jiro. Dhulkana hadda suuq ahaan wuu fadhiyaa, waxaana xilliga ugu fiican ee dadku ay dhulalka gataan, maxaa yeelay dhulka gacantaada xilligan soo gala wuxuu uga baxaya lacag badan markii suuqu dib u furmo ama dhaqdhaqaaq u yimaado. Muddo dheer hadda oo dhowr sano ah ayuu dhulku, maxaan ku rahdaa, dansan yahay ama sanad iyo xoogaa ah. Marka fadlan haddii aad maalgashi daneyneyso, ka fikir meelaha aan kuu sheegnay. Su-aasha kaloo daba taalan waxay tahay, maxaa horta drive gareynaya in dhulku marna istaago marna socdo? Kow waxaa ka ah economically, waddanka xaaladda dhaqaale ku jiro ama dadka, maxaa yeelay badanaa maalgashiga dhulka waxaa la sameeyaa marka qofku lacagta uu noloshiisa u isticmaalaya ka badan uu haysto. Waayahay, sidoo kale mashaariicda horumarineed ama developmentska meesha ka jira waa muhiim. Adeegyada dadweynaha sida biyaha iyo korontada dhulkaas areadaas gooni uga sii jira, dhismayaasha ka socda, wadooyinka, isbitaalada, masaajida, iskuullada, gaadiidka dadweynaha inta ay ilaa u jirto, waxaasoo dhan horaan usoo sheegnay in ay yihiin waxyaabaha saameynaya. Sidoo kale meesha kama marna oo lama xaqiri karo in dalaaliinta laftigoodu ay qeyb ka yihiin isbeddelka dhinaca dhulalka.